السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي سهلنا أن يفضل بلقائنا هذا كل أربعاء بوجوه شتى، بوجوه فضلاء، منها العلماء ومنها القراء ومنها الأدباء. واليوم معلم نقرب، معلم فاضل، معلم جهيد، معلم منشط في تعليم كلام الله، أخذ في عمره أكثر من 10 سنوات، وله نجاحات بطلاب كثر. الله جل وعلا سبب بيديه حتى بلغوا في مرحلة ما يسمى ماجستير بعض طلابه الذين نجحوا. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inaynu soo dhoweyno kulankeeni joogtada ahaa ee maalin walow Arbaca ah aynu ku soo dhoweynaynay dadka kala gedisan, sida culummada, sida quraada, sida udabada. Maantana waxaa soo dhoweyn doonaa mucallim aad u qiimo badan, mucallim juhuuddiisa ay tahay juhuud mubaaraga, Ilaahay dad badan sabab uga dhigay, tulaab badan soo saaray, lahu sawtun ladiid, cod wanaagsan baa Alla ku manaystay, xaafidun mutqinun weeye. Waa macallin kitaabka Ilaahay xifdiyey oo itqaaniyey, waqtigiisii kitaabka Ilaahay siiyey, oo ay yar tahay macallimiinta maanta qof waqtigiisii kitaabka Ilaahay siiyey aad buu u yaryahay. Intaa waxaa u dheeraada, macallinku waa mujaaz. Soo saa macallinku waa macallin mujaaza. Sanadkaan idinkaga sheekayn jiraa idinku lahaa sanadkaabaan haystaa ayuu mucallimka haystaa. Marka mucallin khibrad badan leh. Dhinacna dee mucallinku idinku ku cusub yahay, mucallinku waa reer Burco wey, oo 10 sano ka hor buu halkaa wuu joogay, halkaana mucallimka ahaa. Dhowr sano ka horna waxa weeye wuxuu joogay Hargeysa, Hargeysana mucallim buu ku ahaa. Hadda wuxuu ka dadaalaa magaalada mucallimkiina Beledweyn. Soo idinkagama sheekeyn wadaadada magaalada idinkaga sheekeeyey ayuu mucallimka imika ka dadaalaa. Anigu mucallimku isku magaalaan nahay. Marka mucallimka hadda safar baa noogu yimi, ilaa wuxuu gaarayaa kulankii ka dhacayay Hargeysa duleedkeeda ayuu ku socdaa. Marka waan arkaysa maalin dhaweyta markuu kidin ka soo galay saan u boodo, markiiba idinkoo aan waxba iga dareemin saansaan baa mar qura ayaan booday. Marka waa macallin aad u qiimo badan weeye. Marka maanta inuu kelmad idin yidhaahdo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kelmaddiisana dee waxay noqon doontaa kelmad aad idin taaban doonta, maadaama isagu mucallim yahay, dhinacyo badan buu idinka tusaaleyn doonaa. Sababtani lagu duubayana waxa weeye inaysan noqon kelmad halkaa aan lagaga tage, sidii kelmadihii hore nila duubi jiray ee halkaa TV-ga ugu daawo jirteen. Ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay noqoto aad ku ceshataan ilaa aad waxa weeyaan aad dabaqdaan insha Allahu tacaala. Mucallimka warbixin badan sii maayo, laysa alkhabaru kalmucaayana. Mucallimka wax badan buu inaga warhayaa. Ardada saa arkaysa waa 25-ka arday weeye. Tiradaas go'aan baan qaadanay. Xikmadaan ka leen waxa weeye inay tayada wanaagsanaato. Waxaa naga maqan imika waa dhowr arday baa inaga maqan. Saddex shardi arday ku qaadanaa: ardayga inuu waxna qoro waxna akhriyo, ingaaduu ka dhisan yahay. Waxaana taa u samaynay dhammaantood, ka ugu weyn ilaa ka ugu yar, dhammaantood kitaabka Ilahay waxaa lagu xifdisiiyaa micnihiisa iyo tafsiirkiisa, oo arday walba cashirka subaxii laga dhegaysanayo intaanu ka bixin safxadda uu ka baxayo, labada safxadood uu ka baxayo, saddexda safxadood uu ka baxayo, marka hore wuu fasiraa, kadib baa laga dhegaystaa. Kulley warbixintoodu way dheer tahay. Shardiga koowaad waa kaas weeye.
Aan hingaadan aan u shardiga hingaadi aan uga dhignayna waa taa wey, si tafsiirka la qabsigiisa uu ugu fududaado. Dhinac kalena haddii laga yareegana, waxaa hingaada aan isaga dhaafnay sida iskuullada ay u leeyihiin kala sarreyn, in madaarista naftigeeda ugu yaraan levelka hoose, baseka hoose ah, in ay madaarista inagala wareegaan, inagana levelka dhexe wixii ka sarreeya inuu qaadano. Shardiga labaad arday ku qaadana waxa weeye an yakuuna mufariqan jamiica awqaatihi likalaam illah, in waqtigiisa oo dhan uu u baneeyo kitaabka Ilaahay. Oo raggaa iminka arkaysid subaxii, gelinka dambe ilaa cishaaga 8da kitaabka Ilahay buu u jilbi xiran yihiin. Waxaana saa u sameynay nidaamkan baa nidaam degdega. Ardayga hadduu bilow yahan waxaan ugu talagalnaa 2 sano inuu kusoo gabagabeeyo. Hadduu maraakista kale uu soo maray uu 10 jis kusoo dhowaadana, inuu sanad kusoo gabagabeeyo. Ardayga bishii koowaad markuu tafsiirka la qabsado, bishii koowaad waa la diyaar gareeyaa. Wixii intaa ka dambe bisha labaadba jadwal baa loo dejiyaa. Meeshuu marayey baa jadwal looga dejiyaa, uu oranayo bishaas halkaas hiigsanayaa, ta ku xigta halkaas hiigsanayaa, ta ku xigta, ta kusii xigta. Jadwal ilaa uu Qur-aan ku dhameeya halkaa loogu dejinaya, computer baa loogu soo qorayaa, deedna jadwalkaas ku shaqeynaya. Shardiga saddexaad ee ugu dambeeya waxa weeye ardayga inuu yahay an yakuuna haadi'an waqaaran ilaa xaddin ma, ardayga inuu yahay arday degan oo xasiloon. Halkaani dhangadii waxaa lagama yaqaano, intaa meesha joogta midna dhegad uma qaadan bifadli Illaahi tabaaraka watacaala. Ardayga waxaan isku dayaa, aan aad ugu dadaalaa inaan afka aan kala hadlo. Taana Ilaahay uu inoo dhib yareeyey. Mar haddii iminka ardayga kitaabka Ilaahay micnihiisa la barayo, xataa hadduu waxoogaa yara wax ka siiyihiin, wuu soo yara degaa oo maalinba hoosta ka soo dhismaya, safxadda uu dhiganaya cilmigeeda baa hoosta ka soo dhisaysa. Marka caqliyan iyo garaad ahaan iyo faham ahaan iyo qaabqaabkiisa wuxuu noqonayaa si aada dareemayno maalin maalin ka dambaysa qaab culimo isu diyaarinaya. Marka shardiga saddexaadna kaas weeye. Marka aad iyo aadna ugu faraxsannahay kolley nidaamka ay wax ku bartaanne. Kolley in badan waxaan malaynaa meelaha ka daawatay. Marka kelmaddaadi baa maanta aad u xiisaynaynaa, waqti badan inaan ka qaato ma doonayo. Sheekhana biritol inuu safra laga yaabaa. Marka kelmaddaa naafica aad ha loo dhuuxo, aad ha looga qaato sheekha. Falyatafadal. Sheekha magaciisana waxa weeye Asheykh Almuqri Mucallim Bishaar weeye. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، القائل في كتابه العزيز، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إخواني، بارك الله فيكم. أولا waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ii gartay, ii waafajiyey galabta inaan kelimad ka soo jeediyo madrasadan weyn, macadkan weyn ee muctarafka oo la wada yaqaano, Macad Shams Alculuum liqiraa'aati alcashar.
Shamsudiin baa ayaan u bixinay, Shamsudiin.
Shamsudiin, Macad Shamsudiin lilqiraa'aati alcashar. Bacd Allahi subxaana wa tacaala, waxaan u mahad celinayaa ustaadka meesha mu'asiska, Ustaad Maxamed Khaashi, Ustaad Khaashici ayaan u mahad celinayaa. Awalan ustaadka juhdiga iyo dadaalka uu wado, Ilaahay subxana wa tacaala hala garab galo. Meeshuu ka keenay bilaabis birka adag baa la yidhi. Macalinka juhdigan iyo thamaraadkan quruxda badan wujuhdan iskama aysan soo bixin, waxaa ka horreeyey juhuud baa ka horreysay, dadaal. Marka macalinka, baaraka Allahu fiik, sheekha, waxaan leenahay juhdiga aad bixinaysid Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula garab galo, ha kaa dhigo. Nebiga sal ly slam xadiidka uu ishaaraya ahaa, dadku waxaa ugu khayr badan anfacuhum linnaas. Marka macalinka meesha wuu anfacay beledka, wuu anfacay, waana la soconnaa. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo galabta anoo fursadda ka faa'iidaysanaya. Alfurasu dahabiya la yidhi, ardaygii aan qadka ka fiirsaday Facebook aan kala socday oo musxafka qoray. Hadda wejigiisa waxaa umaleynaa oo ninkaas yahay.
Kaas fadhiya. Musxafkana ku tusi doonaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala, bas waa Ardaygaasna waa u mahad celinaya insha Allahu tacaala.
Waa lagu tusi doonaa kelmadda kale.
Kollaytaba waa arday wanaagsan, ma la maqlin mana la arkin, maa samicnaa maa shifnaa la yidhaa, ma garatay?
Ninkaan isna waa lamid, laba arday wey.
Maasha Allah.
Laba kitaab ay kala qoreen.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Marka raggaasna ayagana waa u tahanideynayaa, tahniye khaasa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa shalay maraan meesha macadka soo booqday, Ustaad Khaashici macalinka wuxuu ii sheegay ninkan kulta saaxiibkiisna waa lamid inuu diyaarinayay kitaabka Shaatibiya iyo Durra inuu xifdinayo. Marka insha Allahu tacaala waa culamaa mustaqbal oo mustaqbalka weliba dhow. Allah yubaarik fiikum insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardada meeshaan joogto oo macalinka uu yidhi 25 daalib, 25-ka arday ee magaaladii Burco laga soo xulay. Dadka meeshaan fadhiyo dad lasoo xulay waaye, dadaan la garaacaynin oo la tumaynin oo akhyaar ah yaa meeshaan fadhisa. Hadda ka horaa sheekh Turkiya ka yimid, mise waxay Urdun umaleyna, ayaa wuxuu noo qabanayay dowla noo qabanayay. Wuxuu yidhi marka wuxuu ka hadlayay maadaama raggaani rag la garaaca aysan ahayn, waxaan rabaa markaan la hadlayo inaan ula hadla sidii dad waaweyn. Sooma ustaad? Mise waxaa idinla hadlaa sida rag la garaaca camal? Ya. Ardada la garaaco qaab baa loola hadlaa, ma garateen? Ardayga akhyaarka ahna qaab baa loola hadlayaa. Marka galabta waxaa idinla hadlayaa sidii arday degan oo macnaha macalinka aan dhibin, duruustiisa diyaarsado oo la dhagadaynin oo akhyaar ah. Sheekhaas Urdun ka yimid wuxuu nagu yidhi macallimiin Qur'aan annaga oo nala hadlaayay, wuxuu ka hadlaayay kayfa yatacaamalu ustaad maca daalibihi, macalinka ardaygiisa sidii ula tacaamuli lahaa. Waxyaabahan ka xasuusta waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi ardayga markuu aayad gafo, annaga waxaan ku soo baranay, macallimiinta waa joogaan, waa yaqaaniin, annagu markaan aayad gafno ushaan uga garaaci jiray dhag wallah wajannaatin wacuyuun inay qaab soo maaha, hadday kuu gabiso in tiraahid usha korkaada ku socotay, ma garateen? Marka waxaasaa nala soo baray. Marka shiikhi wuxuu yidhi dhangaduu yidhi iyo usha waa marxaladda ugu dambayso. Dhangadda iyo darbiga wuxuu joogaahuu yidhi meesha ay joogto dalaaqa, furiinka labada qof, zawja iyo zawjka iyo zawjada markay isguursadaan, furiinka xaguu taagan yahay? Aakhir marxala waa soo maa. Labada qof markay iskhilaafaan, masaladaas ma fahmi kartiin, macalinka ay taas mar dambe ka gaarsiin sharxi doonee. Markay iskhilaafaan oo khilaaf beytka uu dhaco, waa lala hadlaa. Hadday gabadhu qaldanta waa la waaniyaa, hadduu wiilka qaldan yahayna waa la waaniyaa, soo maaha? Walaal saan maaha, wasaanka yaradaa saan waa. Wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Sheekha idin fasiri doona insha Allah gaari doontiin. Marka waa la waaniyaa, waa lala hadlaa, warjooga oo guriga ha duminina aa lahaa, soo maaha? Qoyskaas marka xal loo waayo, dadkii dariskii ah ay xallin waayaan, faamilkii labada qoys ay xallin waayaan, akhyaartii culimmada ay xallin waayaan, maxaa lagu xalliyaa? Dalaaq, soo maa? Marka usha meesha ugu dambaysa waa la yidhi. Wadaadkii marka uu yidhi usha meesha ugu dambaysa waayo, macadkaan maanta maxaan leenahay? Maba ka shaqaysaba, xataa aakhir marxala meeshaan kama shaqaysa. Marka baaraka Allah fiikum, taas waa ku mahadsan tihiin, jasaakum Allahu khayran. Marka Qur'aanka barashadiisu waa shay muhiim ah, waa shay aad iyo aad u muhiim ah, oo marka hore waxaa laga yaabaa in cashirka uu kugu adkaado, waqti badan aad qaadatid, farbarkii iyo kitaabadii iyo nudqigii inuu la qabsan waysid ayaa laga yaabaa, macallinkii inuu ku canaantaa laga yaabaa. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa insha Allahu tacaala inaad u sabartaan. Marka qofka Qur'aanka markuu baranayo, ardadu ama caruurta dugsiyaasha Qur-aanka lagu barto waa la iska geeya, soo maa? Waalidku wuu soo qaadaa, wuu geeyaa. Laakiin maanta adinka niman waxaa tii wax fahansan. Qofka awalan ardayga waxaa laga rabaa awalan inuu yidhaahdo anniya. Waxaa laga doonayaa awalan anniya, inuu niyeysto insha Allahu tacaala.
Niman akhyaaraa tihiin, akhyaar baa tihiin. Marka waxaad rabaa Qur'aanka aad baranaysid. Macalinka wuxuu ii sheegay in saacaad badan meesha aad joogtiin. Subaxiisi loo soo galo, waxaa laga baxaa cishaha, soo maa? Meeshaas wakti badan ayaa ku jira. Waktigaa marka waxaad rabaa, fadhi badan baa jiro, akhris badan baa jiro. Waxaa rabaa insha Allahu tacaala inaadan caajisin ood waxaad leedahay, aniga Qur'aanka baan xifdinayaa si Ilaahay hee aan u raaligeliyo, soo maa? Markaa Qur'aanka baratid oo Qur'aanka xifdisid oo mudqi noqotid, cinda annaasi, cinda Allaahi wa cinda annaasi karaamaad ku yeelanaysa, ma garateen? Imaam Aljazari wuxuu yidhi kitaabkiisa Jazariya aakhirka muxuu ku yidhi? Man yuxsin itajwiida haa maxaa ku xigay? Yadfar birashad, soo maheen? Ninka tajwiidka bartuu yidhi, Qur'aanka ninka tajwiidka ku bartaa yadfar birashad, dheef weyn iyo khayr badan buu helayaa. Qur-aankana waa taqaanaano, marka la akrinaya waxaa la yidhi qiraa'atu lqur'aani qiraa'atan saxiixatan mujawada, soo maaha? Qur-aanka waxaa la rabaa markaa akhrinaysid inaad akhrisid qiro oo saxiixa ah oo cajami aan ku jirin. 29-ka xaraf ama 28-ka xaraf waxaa la rabaa markaad ku dhawaaqaysid xaraf kasto makhrajkiisii iyo sifadiisii inaad ka soo bixisid ayaa la doonaa, ood ku dadaashid ayaa la rabaa insha Allah tacaala. Marka waxaad leedahay Qur-aankaan xifdinayaa maca tajwiidihi, waan xifdinayaa, waan baranayaa si Ilaahay subxaana wa tacaala hee aan u raaligeliyo. Mowduucaas markaan kor istaagno, waxaa jirtay inan yar oo hooyadii suuqa ay ku gado, weliba suuqa bartankiisa, meel oo qorax ah oon dalad lahayn oo hoos meel qorax laga hoosado aan lahayn, ay waxay ku gedi jirtaa la yidhi, mataqaanaan galey haruur, ma taqaanaan, ay gedi jirtay. Inankeeda yar dugsi fiican bay geysay, madarse fiican bay geysay, macallin wanaagsan oo macallin qaashici kale loo geeyey, ma garateen? Canugii waa lagu dadaalay, waa lagu dadaalay. Hooyadii suuqaas waxay ka soo shaqayso ayaa ardaygaasi oo quta, soo maaha? Quraac iyo qada iyo casho u ah. Mar waxaa laga yaabaa inuu mar qado waaya laga yaabaa xataa, oo islaantii masaaka suuq markay aaday inay wax soo waayso. Canugii Qur-aankii u bartay, wuu xifdiyey, wuu itqaaniyey. Markuu itqaaniyey wuxuu ka qayb gala tartan. Sheekadaas sheeko sax waaya, waa sheeko lahubo waay oo lasoo guri waa. Tartankii Nairobi lagu qabanayay ayuu ka qayb galay. Ardaygii wuxuu galay baa layidhi kaalinta koowaad. Muxuu galay? Kaalinta koowaad galay. Reerkuu ka soo jeeday aabihiis waxaa laga yaabaa inuu oday waxba haynin uu yahay. Maamadiyaa suuqa ku jirtay, maamadana waxaase gadaa, maalin way soo heshaa, maalinna way waysaa, laakiin xoogga waxay saartay inankeeda inay wax barto oo Qur-aanka Ilaahay ay barto ayay xoogga saartay. Waxayna niyeysatay dhibkan iyo fakrigan in Qur-aanka Kariimka wiilkeeda markuu barto inay ka baxayaan. Ka waran, way niyeysatay. Ardaygii imtixaankii Nairobi uu ka qayb galay, imtixaanka markuu ka qayb galay wuxuu galay kaalin fiican, kaalinta koowaad uu galay. Sheekh reer Nairobi ah oo rag imtixaanka qaadaya kamid anaga warkaas noo sheegay, noo sheekeynaya. Lacag waxaa la siiyey $30,000 oo soo qabsaday.
Maasha Allah yaraada.
Maasha Allah, cajiib maana, 30,000 soo qaatay. Ka warrama, waa la wareystay ise idaacadihii iyo telefishinadii waxay galeen wiilkaa inay dhahaan bal noloshiisa uu ku nool aan ka soo warramo, TV laga daba qaato. Heerkaas ninkaas muxuu ku gaaray? Muxuu bartay? Qur-aanka, soo maaha? Marka saas ogaada, qofkii Qur-aanka barto oo Qur-aanka idqaaniyo oo Qur-aanka ku dadaalo wuxuu helayaa wax dadka kale aysan helaynin. Madarasadan macadka ninka Qur-aanka xaafidka ka ah imtixaanka weyn ka qaybgalaa, fahmino? Marka waxaa la rabaa inaad niyeysatid awalan in Qur-aanka aad u baranaysid in Ilaahay sidaa u qurux badantihiin. Hadda waa si ay ka muuqato nadaafad, ilkihii ard in soo cadaysado, soo maydho, soo qabaysto, maasha Allah, aad baad taas horta ugu mahadsantihiin, wayna idinka muuqataaba. Tan saddexaad waxaa waaye waa midda ka muuqato macadka ka muuqataa. Meel meeshaana galay macadka kamid ah waan soo diyaarinayay.
Arday baa ku jirto, ma garata? Waxaa leedahay ardayga waa inuu leeyahay macadka dhexdiisa makaan, waa inuu ku leeyahay boos, boos gooni ah oo adiga gaar kuu ah waa inaad leedahay. Waa inaad boos gooni ah oo adiga aad leedahay gaar kuu ah waa inaad doorataa. Booskaas weliba oo haadi ah, degan oo qaylo lahayn, haadi oo degan oo qaylo lahayn macadkan waa laga helaa. Maxaa yeele macallinkan waa qaylinaya, macallin dad dhangadeynaya ma aha. Arday waxaa jira markuu xagga fadhiyo asoo cashirkiisa baranaa, macalinkiiyo hadduu arka arday ku dhegan, asna wuxuu sii qaadaa shoog, mogtahay? Wuxuu leeyahay kuleto kan kan tii la daayo kan ku soo xigo ma adiga hadda. Laakiin waxaa waaye meesha maasha Allah waaye. Marka arday waxaad leedahay, waxaad dooranaysaa meel makaan adiga khaas ku ah. Hadda ardadiina nin kasta soo boos ma laha ya waa kaa, waa nin kasta waa inuu boos gooni ah oo degan waa inuu yeeshaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha kuu sahlayo qur'aanka inaad xifdisid ayay ka mid tahay. Ixfad daa'iman fii nafsi lmusxaf alyidhi. Markaa wax xifdinaysid, hadda waxaa soo baxay moobeelo waaweyn. Arday madaarista qaar waxaa arkaysaa arday moobeelada wadato qur-aanka xifdinaya. Taas laakiin waa laga wanaagsan yahayo. Waxaa fiican ardayga inuu soo qaato musxafkiisa daa'iman. Waxaa leedahay axfadu daa'iman fi nafsi musxaf. Aniga qur-aanka waxaan ka xifdinayaa qur-aanka macalinka uu ii meeriyo oo ii laqino, waxaan ka baranayaa musxafkaan ka baranaysaa. Musxafkana waa inaa hal musxaf leedahay. Usbuucan waxaa arkaya arday musxaf wato, berin waxaa arkaya arday musxaf kale wato. Waxyaabahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha xifdigaada nusqaanta ku keenaya. Waxaa fiican haddii la helayo min bidaaya ila nihaaya inaa hal musxaf leedahay, hal musxaf waa leedahay. Taasaa fiican insha Allahu tacaala. Taasna waa inaad ku dadaashaano, waxay qayb ka qaadanaysaa in macnaha xifdigii qur-aanka uu ku fududaado. Marka midaan shanaad, qodobada qodobo 10 waaye, cashara waaye. Midaan shanaad, madaarista kaleento lagama helo ilaa madaaris iyadoo fara ku tiras mooyaane. Wuxuu yidhi waa atadabbar aayadihii macalinka uu ii meeriyey oo cashirkii saaki lai meerinayay waan ku tadabburaaba. Waxaan kaloo isku dayaa inaan macnaha aan fahmo aayaadkaas. Waxaan kaloo raadsanaa yiri ardaygaas. Wuxuu leeyahay, arday baa hadlaya mogtaha, wuxuu yidhi cashirkii lay siiyey oo qur-aanka macalinka uu ii meeriyey, mithaal ahaan alhaakum attakaathuru xataa zurtum almaqaabir, soo lagu meerin. Marka wuxuu leeyahay ardaygan, wuxuu leeyahay waxaan isku dayaa labadaas aayadood oo macalinka ii meeriyey sida uu iigu meeriyey in macnaha horta aan u akhriyo. Haddana waxaan kaloo isku dayaa yiri labadaas aayadood macnahooda inaan fahmo. Macalinka hadda wuxuu ii sheegay ardada inay yihiin arday cashirkii qur'aanka oo cashirkooda qur-aanka ahaa xifdiga ahay macalinka uu ii meeriyey waan ku celcelinayaa yiri, waan ku celcelinayaa, waan ku celcelinayaa si macnaha aan u xifdiyo. Waa kaa. Midda kale waxay leedahay ardayga wuxuu leeyahay aqra'u bihuduu, qur-aankan aan akhrinayo macalinka cashirka uu ii meeriyey waxaan u akhrinayaa si huduu ah oo ay ka muuqato deganaan. Ma fahanta? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Soo garanaysa sheekha soo taqaaniin haasaa loo meeriya tartiib ya qul huwa allahu axad iyo iyo boosiis misleeyihin qul huwa allahu axad, qul huwa allahu axad, allahu samad iyo qul huwa allahu axad. Xaraf kasto makhrajkiisii, sifaadka uu leeyahay dhan waxaa labana ku dhawaaqday. Ka waran allahu samad, ma fahmino? Marka wuxuu yidhi ardaygan, wuxuu leeyahay oon soo gurinayo aqra'u bihuduu, cashirka wuxuu yidhi macalinka ii meeriyey si deganaan ah markaan tago meeshaydii aan ku qeybayo booskaygii markaan tago, muxuu yidhi si deganaan ah ayaan u qaybayaa. Soo ma garan? Waa ka wuxuu kaluu yidhi ma guurguur aniga. Wuxuu yidhi macnaha ma guurguuraayo, ma guurguuraayo. Wuxuu ka wadaa.
Anoo aayaddii hore oo cashirka aan xifdinin aayad kale hee uma gudbaayo, soo maa? Sal bani Israa'iil, aayadda Baqaro hadday ninkii gaara yaqaano ama aan soo gaabsane meel kale aan ka dhigana, waa id sarafnaa meeshaas ma garan bagaasaa lagu meeriyey. Kadib adoo waa id sarafnaa baranin aayaddaas haddaan dhaa ka waran qaaluu yaa qowmanaa innaa samicnaa baranaa, ka waran qalad mise sax? Ya ha alhaakum attakaathur, anoo aayaddaas baran aan waxaan dhahay xataa zurtum almaqaabir, xataa zurtum almaqaabir. Aayadda horena miyo aayadda hore waxay ahayd qalad. Waa inaa aayadda cashirka aayadda koowaad waa inaa somaa qaybtaa. Marka aayadda koowaad aad qaybtid oo aayadda koowaad aad diyaarisid kadib ayaa waxaa u gudbaysaa aayadda labaad. Aayadda labaad haddana baranaysaa, waa ku celcelinaysaa, kaa ku celcelisid haddana waxaa u gudbaysaa aayadda saddexaad. Haddana hal mar baad isku soo xiraysa, soo maa? Hal mar hee yaa isku soo xiraysaa. Kuleta warkaas macalinkaa idinkaga sheekeeyey waa litadkira. Midda sideedaad wuxuu yidhi sheekha, ardayga wuxuu yidhi atanaafus garat atanaafusu maca asdiqaa'i yuri cashirka. Marka waxaan isku dayahay yuri inaan kula tartamo asxaabteyda. Ya ardada waxay iskugu faanaan sheekhaashada, waxay dhahaan cashirka anaa kaa horbaxay. Ma jirto cashirka hee anaa kaa horbaxay, cashirka anaa biir kaa horbaxay. Iye markaas waxaa macalinka markuu yidhahdo haye saacadta loo qabto, markuu macalinka ridka soo galo oo fariisto booskiisa oo ismakaniyo oo isdiyaariyo oo meelaha fiiriyo oo jadwalka u dejiyo ayuu leeyahay cashirka laga soo baxo, soo maa? Ha laga soo baxo. Marka loo nin halkaas fadhiya soo boodaa laga yaaba inta imaanaha, mid waxaa laga yaaba meelahan hore fadhiyana inuu tago gadaal, sama jirto? Ya waa laga yaaba mar dhacto. Marka waxaa waa atanaafusu maca asdiqaa'i yuri, ragga asxaabtayda oo saaxiibaday ayaa waxaan kula tanaafusayaa oon kula tartamayaa oon kula tartamayaa in macnaha wixii aan bartay in ayuu ka baxo. Waxaan kaloo ama yuusan soo fiirinin, waa iskugu mid. Ninka noocaasa imtixaan wuxuu ka diyaarinaa saa u diyaarsanay. Marka insha Allahu tacaala waa qaybtaas, waa in ragga asxaabtaada ah aa wax la diyaarisaa. Midda sagaalaad wuxuu yidhi atafaa'ul. Tafaa'ul raggaas macalinkaa idin fasiri doona kuleyto, waxay sharax macalinkaa u deeyey. Tafaa'ul waxaa waa macnaha nafta waxay ku leedahay war cashirkaa ma ka bixi kartid, soo maa? Ma arkino ya haa saadaal wanaagsan, saadaal wanaagsan, cashirkaan war ma ka bixi kartid ay ku leedahay. Waxaad leedahay ana astadiicu, aniga he waan awoodaa, soo maa? Cashirka inaan ka baxo waan awoodaa, 30-ka jus inaan qaybo waan awoodaa, Shaadibiya inaan xifdiyo, Durra inaan xifdiyo, Jazariya inaan xifdiyo, naxwaha inaan barto waan awoodaa. Waa kaasa weligaa allaa fiiriya, ha isku jebin. Walaa markii saxaabada lala hadlayo dagaalkii Uxud, ma aqaana markii lala hadlayo, Ilaahi wuxuu yidhi walaa tahinuu walaa taxzanuu, soo mahayn? Waa kaa weligaa allaha ha isliidin, ha dhihin niyo aniga waxaa ma baran kari, saan ma yeeli kari, arrinkan waa igu culus yahay, ha dhihin. Ma fahan? Waan awoodaa leedahay. Midda noogu dambeeya kadib dardaaran baan geli doonaa. Sheekh ardaygan wuxuu kusoo gabagabeeyey 10 sifo waaye oo arday ou sheegtay. Arday baa warramaya, wuxuu yidhi aniga kow soo niyo ma ahayn, wuu soo waday, wuu soo waday, wuxuu kusoo qatimay, wuxuu yidhi adcu Allah, Ilaahay baan intii aan soo sheegnay markaan diyaarsado yidhi aan niyeysto, fadhi fiican aan samaysto aniga gaar ii ah, musxaf gaara aan samaysto, macallinkayga aan dayo, cashirkayga aan qaato, ragga saaxiibada aan la tartamo, wixii aayadihii Qur-aanka laysiiye aan qaybo oon soo diyaariyo, ma fahmino, naftayda aan ugu sheekeeyo waad awoodaa, waad kartaa, Ilaahay baan barnaa subxana wa tacaala. Weli marka suuradda laga baxo ardada qaara waxay sameeyaan iyadoo loo diray, anigu waa arkay, fahmino, waxaan arkay arday sheekhaashici, waxaan arkay arday Suurat Acraaf ka baxa, Suurat Alacraaf hee oo hal fadhi ugu baxay, hal fadhi ugu baxay. Markuu fadhiga ku baxay oo aayadda uu akhriyey Anoo dhihin tuko, intuu istaagay oo xagga tagay oo laba ragca tukaday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa u yidhi, kaalay, maxaa ka wadaa? Ilaahayga ii fududeeyey suuradda inaan ka baxo aan ku shukrinaa yuri, ka war.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ka warrama. Saas waaye. Ancaamta ka baxdid oo macalinka ancaamka dul akhrisid, yaa kuu fududeeyey? Allah samaaha. Ardaygaa marka wuxuu yidhi, waxaasoo juhdi aan sameeyey markaan sameeyo Ilaahay baan baryayaa, Ilaahay hee ayaan baryayaa. Marka insha Allah tacaala arday wanaagsan baa tihiin, ducadiinana insha Allahu tacaala waa duca mustajaaba ah. Rag yaryaraa tihiin oo carab qoyan ah. Waagii hore waxaa la dhihi jiray ilmaha dugsiga qur-aanka marka laga soo daayo, adinka quraac ma aadiine. Waagii hore waxaa jiri jirtay dugsiyaasha qur-aanka waxaa la soo galaa salaada subax marka la tukado dugsiga la soo galaa. Marka la soo galo si loo akrinaa, loox loo dhigaa, loo akrinaa, loo subcinaa, 3 saac ama 9-ka subaxnimo marka la gaaro ayuu macalinka wuxuu leeyahay, haye, ha la soo quraac. Marka insha Allahu tacaala nidaamka haddaa ku socotiin nidaam fiican waaye. Qur-aanka barashadiisa waqti waa ku bixiseen, tafriiq awqaad ayaad samayseen. Waqtigan qur-aanka ku bixiseen barashadiisa adduun iyo aakhiraba ku khasaari maysaan. Waxaan kusoo gabagabaynaa xadiidkii nebiga sal ly slam. Nebigu wuxuu yidhi, qur-aanka qofka akhriyo yaa maalinta qiyaamo waalidkiis waxaa loo labisaa taaj, soo maaha? Ayaa loo labisaa taajkaas, weliba iftiinkiisa la yidhi, macnaha nuurka ka baxayo oo ka iftiin badan yahay iftiinka cadceedda. Markaasaa Imaamu Shaadibi wuxuu yidhi, famaa danukum binnajli cinda jazaa'ihi ulaa'ika ahlullahi wasafwatu lmalaa, soo mahe? Ululbiri waalixsaani waalsabri waaltuqaa xulaahum biha jaa alqur'aanu mufasila. Halkaasa wuxuu yidhi, haddiiba ardaygii, yidhi, ardaygii waalidkiis maalinta qiyaama taaj qurux badan amaama almala loogu labisay, oo ardayga sabab u ahay, inanka sabab u ahay ama inanta sababta u ahayd, bal waayahay waalidkiyaa waxaas loo saariye oo quruxdaas la siiye, bal inankii ama waladkii xaalkiisa muxuu yahay? Bal hadda adiga xaas leedihiin yaa waalidkii ayaa sababtaada waxaa lagu labisay dhar qurxoon, soo maa? Janno lagu geliyey. Bal qofkii arrinkaas sababtu ahay ka war, abaalmarintiisa Ilaahay baa sheegi kara. Markaas waay Allah idiin fududay, baaraka Allahu fiikum. Qur-aanka Allah idiin fududeeyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم هذه، فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا، فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Wadaadada ka warrama. Jeclaan lahayn meel kale in lagu daro. Hay, meel kale haddaan lagu dari karto.
جزاك الله خير.
Ya.
ما شاء الله.
Kifaaya intaa.
كفاية إن شاء الله.
Waay. Hay, faatixadan kaa daba akhrino. Hay, faatixadan laga saxayaa. Sheekhaynu ka daba akhrino.
أستاذ.
Waa ka faa'iidsan.
أستاذ، فاتحة inaad mirisay أستاذ.
Anigu la joogo mar walba. Maanta adiga jaanisaan kugu helay. Weli waxaan soo xasuustay. Anoo ardayan jaamacadda ku daba tukan jiray. Sheekha idinkaga sheekeeya markiska. Salaada beri aan ku oran jiray bil baan macaansanaya, bisha isagaa tujinaya masaajidka. Marka sawdkii macaanaa 10 sano ka hor wixii keydkii beydkii way dhex dhigtay buu iminka igu dhaqdhaqaajiyey. Maasha Allah.
الحمد لله أستاذ.
Haya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
جزاكم الله خيرا. معهد شمس الدين للقراءات العشر المتواترة.
ما شاء الله.
الله يبارك فيكم في جهودكم جميعا.
Waa kaa labada arday wey. Kan bidix waxaa qoray soo dhow xaafidka soo dhow. Biyo yaalan soo qabow kule kaba isku waxan.
Iska aado. Ustaad, labadaa nin jeeda. Markaa sawirkaa la galaa beriyo kalaan ku imaanaa anoo la fadhiyo oo sawirkii ka qaadaya. Maya, sawirkaan kusoo doonaa.
Hadda waxay kamarda kaga qaadan.
laakiin Laakiin waa shuureeyo ijtimaacigii waa aada waay, anaa ku warrami doono. Marka insha Allah tacaala waxaan rabay raggaan waxaan rabay.